دعاء لبس الثوب. يقول: الحمد لله الذي كساني هذا الثوب ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة.
Ducaau lubsi thawbi waa ducadii xidhashada marada. Marka uu qofku maryaha xidhanayo wixii uu ku ducaysanayey wuxuu odhanayaa: alxamdu lilaahi aladii kasaanii hada thawba warasaqaniihi min gayri xawli mini walaa quwa. Alxamdu mahad lilaahi ilaahay bay u sugnaatay, alladii allihii kasaanii hada thawba maradanii huwiyey, warasaqaniihi igu arsaaqay, min gayri xawlin minii iyadoo xeerad xaggayga ka timi, walaa quwa iyo awooditoona aanay jirin. Ilaahii huwiyey ee igu arsaaqay maradan ayaa mahad leh. Xadiidka waxaa saxaabiga warinaya waa Mucaadi ibnu Anas Aljuhani, waxaana warinaya oo soo saaray Imaamu Abu Daawuud iyo keyrkii. Sheekh Albanina sanadka xadiidka waxa uu ku tilmaamay inuu yahay xasan, waxaana uu ku soo baxay amaba ku yimi nabigeenu sala allahu calayhi wasalam waxau yihi xadiidka uu warinaya Abu Daawuud: waman labisa thawban, qofka mara xidha, faqaala yidhi: alxamdu lilahi aladii kasaanii hada thawba warasaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa, gufira lahu maa taqadama min denbihi. Qofka marka uu maro xidho ee uu xidhanaya yidhaahda sidaa Ilaahay ugu mahadiyo ee dikrigan Ilaahay ku mahadiya ku xusaa, waa loo dhaafayaa dembigiisa wixii horreeyey iyo waxa dambeba Ilaahay ayaa u dhaafaya. Bal u fiirso walaalayaal, mare aada xidhanayso oo aada Ilaahay ku mahadisay oo aada Ilaahay ku xusay ayaad markaa dembi dhaafka aada ku helaysaa, kii horena in lagaa dhaafo, wixii dambena laga ilaaliyo, ama markuu kaa dhaco lagaa dhaafo. Marka alxamdu lilaahi ilaahay bay u sugnaatay, alladii allihii kasaanii haada thawba maradani huwiyey ee kiswada iyo waxaan xidhoon cawradeeda ku astura iiga yeelay, warasaqaniihi ee igu arsaaqay ee igu nimceeyey, ilaahaas ayaa mahadleh. Min gayri xawlin minii, iyadoo aanay xeelad iyo daaqo iyo awood xaggayga ka timi aanay jirin, walaa quwa iyo quwa toona, ilaaha isagu markaa i huwiyey ee igu arsaaqay ilaahaas baa mahadlay. Intaa markuu yidhahdo markaa qofkii dembi dhaaf ayuu Ilaahay xaggiisa kaga helayaa. Marka waxaynu halkan ka qaadanaynaa ama ka fahmaynaa Ilaahay inuu yahay ka mahad iyo ammaan oo dhan mutay, wax kastoo nimcaahoo Ilaahay uu ku siiyana in Ilaahay loogu mahadnaqo, lagu mahadiyo. Libaaska iyo hugu nicmooyinka Ilaahay khalqigiisa ugu nimceeye ayuu ka mid yahay. Waajibkuna waxa weeye nicmadaa inuu Ilaahay ugu mahadnaqo oo wax wanaagsan markaa u adeegsado, oo wixii diintu ay iska ka ilaalisay ay ka nahyiday iska ilaaliyo, sida isagoo markaa hadduu raggiya isbaal ku sameeya, isagoo markaa maryo uu caan markaa iskaga dhigaya xidhanaya, inuu waxaasoo dhan iska ilaaliyo, inuu mar walba markaa cajzi iyo taqsiir markaa uu qirto, iyo inaanu isagu wuxuu qabsan karayaa Ilaahay oo markaa isagu dee karsiiyo mooyaane aanay jirin. Dee nicmooyinka iyo fadliga Ilaahayna siiyey inaynu nicmooyinkaa kala gedisan Ilaahay inoogu nicmeeyey baa fadligiisa iyo ixsaankiisa iyo samafalkiisa ka mid ah.